Bismillah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqtin waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxi Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itapaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sisikdhaagu, waa war degdega, waa dhacdo fool xun oo dhagahaygu qaadi waayeen, laakiinse isoo gaadhay. Oon doonayaa ummadda reer Jabuuti inaan idhaaho maxaan ku fadhinaa, maxaan se sugnaa? Waa idinkaa maqlaya waxyaalaha dhacaya. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadijeladiyo Cumar. Gadijeladiyo Cumar, Allaha u naxariisto. Caaqil Ismaaciil waa shahiid, gacanka xaq daran baa dishay oo boolisa. Hogaanka uu Magafe, maleeshiyaadka uu hogaanka u hayo Magafe. Inankaa yar falkaa foosha xunle wixii loogula kacayo amba se uu ku mutaystay dilkaa, wax wara kaama hayno, wax garsoora kaama hayno, wax cadaalada kaama hayno. Qaranko isku duuban iyo hooyadii qoran waxay sugayaan cadaalad iyo garsoor dhaba oo ay ku qancaan. Intiina kaama hayno, gacan ku-dhiiglayaashiina cadaaladda ma aad horgeyn. Marka waxa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Aniga mar walbina inaan ku weydiiyo xaaladda Gadiijiye waajib bay igu tahay, waayo adigaa ka gaabiyey, adaa garab maray, adaa xaqdarrada dallad u noqday. Inankaa yar wixii aad uga gaabisay cadaaladiisa waa wax lagu weydiin doono adduunyada, aakhirana Ilaahay baa kugula xisaabtamay. Waayo ummaddii aad kitaabka baallaha u jartay buu ka mid yahay. Dad badan ood kitaabka baallaha u jartay ood maanta cadaalad darro ku haysataana way buuxaan. Ummadda reer Jabuutina way ka dheragsan tahay dhibta iyo cadaalad darrada dalka ka socota iyo dilka iyo boobka iyo dhaca. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Fu'aad Yuusuf Cali, Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, bayloodka duuliyaha ciidamada cirka, laba xidiglaha ah, adamirtay, laakiin maanta qaylaa kasoo yeedhay. Waa qaylada haddada aan kula hadlayo ay soo gelisay. Fu'aad waa laga dayriyey, Fu'aad wuu xanuunsanayaa, Fu'aad daryeel caafimaad baad u diiday. Fu'aad Isniintii hore bisha 6deedii ayaa dadkiisa u diiday. Maanta oo Isniina ay bishu 13 tahay, Isniintii horaa ugu dambaysay ay bishu 6 ahayd, maanta oy Isniin maanta tahay bishu 13na, waa kuwa maanta la kulmay. Waxyaalaha ay kala kulmeen iyo foolxumada ay kala kulmeenna dee waa laga wada dharagsan yahayo. Wixii aad ugu diidaysay inay dadkiisu arkaan ayaa daliilkeedii maanta lagu fadhiyaa. Waayo markay Isniintii hore 6deedii arkeen, waxay ballantu ahayd inay Khamiista arkaan. Khamiistii bisha 9keediina waad soo caymadiseenoo waad u diideen inay arkaan, baad u diideen inay ag joogsadaan, baad u diideen, waad ka ilaaliseen, waxbaad qarinayseen, waxle waxeeda ma daysaali, waxbaad qarinayseen. Waanan idin dhegaysiinayaa ooridii Fu'aad Samiira oo iyadu halkaa ka hadlaysa, ila dhegaysta, waa tane.
Asalaamu calaykum walaasha Fadxiya, ayaad baan kuu salaamayaa anigoo Samiiro Jaamaca, xaaskii Fuaad Yuusufa. Walaashay, maanta xaaladan gaboodka la soo kulanay xaalad werwer iyo dhibaato iyo xumaan iyo cuqdad lebaan gaboodka la soo kulanay. Fuaad Yuusuf xaalad caafimaadkiisa xoog buu u daran yahay. Dadkana inay qurmistaan amba ay nolosha ay kaga qaadaan way ugu talagaleen. Haddana sidii ay ku dili lahaayeen waa silic iyo balanbal, silic iyo balanbalkiibuna iminka ku jiraa Fuaad Yuusuf. Maanta xaalkiisa haddaan ka warramo, Fuaad Yuusuf xoog buu u dibirsanaa, hunguriga ilaa iyo carabka ilaa dhanxaraga uu wada googo'ay, afku intuu tiro leegyahay. Waxaan kudhi biyaha cad ee la dhaadhicinaya ma karayn. Waxaan kudhi intaasoo cisho meesha lagu khabaysanayay. Shalay tolana avokaagii maxay heday waa loo diiday in dhakhtar maxay heday loo dhakhtar doctor inuu arko, dhakhtar la tuso way diideen. Avokaagina maxkamaddu warqadii qaraarkii kasoo baxday waxay ahayd Fuaad Yuusuf inaan loo ogoleen, dhakhtarna loo ogoleen, maxay heday titre, maxay heday titre, muxuu ahaa, liberté provisoire inaanan loo ogolayn ayaa lasoo cadeeyey oo maxkamadda warqadaana maxkamadday kasoo baxday. Waxa weeyaan walaashayay, waxaan ku idhi inankaas xaalkiisa xoog buu dhiban yahay. Waxaan leeyahay anigu adduunku dhawaaqu ha isgaadha, adduunku ha noo kaco, dadku ha midoobaan. Ninkaas waa nin reer Jabuutiya.
Waa nin dadka reer Jabuuti u dhintay, nololuu ku sugan yahayna ma jirto. Halla kacaan leeyahay. Fu'aad Yuusuf arrinkiisana ha loo midoobaan leeyahay, ha loo midoobo. Fu'aad Yuusuf maanta wuxuu ku nool yahay ma jirto. Annagu waan soo quusanay, waxaana sugaynaa meedkiisa albaabka laga saaro. Sagna dhaar Ilaahay maanta wuxuu ku maray inaana albaabka aanan annagu aanan dib u soo joogsan. Biyaha cad baa ugu yare, maba dhaadhicin karaye, hay keenina buu yidhi. Noloshiisina uu ka dardaar wariyey, naftiisina uu ka quustay, annaguna waan ka quusanay. Ee dadka reer Jabuuti iyo adduunku maanta wixiina gacan qaban karayabahana gacan qabtaan leena.
Waa idinkaa maqlaya, waa Samiiro Jaamac, waa ooridii Fu'aad Yuusuf oo maanta tegtay Gabood oo Isniina oo soo booqatay ninkeedii, xaalkiisiina ka dayrisay. Taasaan daba raacaya. Marka anigu waxaa dhacday Salaasada bisha 7deedii 12kii duhurnimo yaa yimiday Gabood? Waa su-aasha aan doonayna inay dad badani ogaadaan. Waxa sababay inuu Fu'aad sidaa u googo'o, waxa sababay Fu'aad inuu xanuunkaasi ku dhaco, cuntadii aad siiseen Salaasada bisha 7deedii 12kii barkii duhurnimo, cuntadii la keenay ee la yidhi Nagaar baa laga keenay ee ninka wejiga xidhan la keenay, maxay ahayd? Waxaan weydiinayaa ninka kamaandaha ah ee Gabood haysta. Waa lagugu xisaabsan. Waxa xanuunka Fu'aad u keenay waa cuntadii aad Salaasadii siiseen. Ninkii yimidee wejiga xidhnaa ee qadada keenay ee Nagaar ka soo qaadan ayuu ahaa. Weligiinba wejiyada u qariya, weligiinba maaragtay qarqariya, waa idinku dhan tahay. Fu'aad maanta hadduu dhinto waa shahiid. Fu'aadoo quri ma baxayo, boqolaal Fu'aad baa taagan. Reer Jabuutow, arrin kalena waan idiin sheegayaa oo Nagaar ka jirta. Nagaar ciidan baa jooga, Nagaar cuntaa lagu kariyaa. Booliska reer Jabuuti cunto waxaa loo kariyaa biyo cada oo la siiyaa, askartana waa la weydiin karaa. Boolis kalaa jira oo Somaliland laga keenay oo xerada ku jira oo tababar u jooga. Booliska waxaa la siiyaa cunto dhan, digaagii, kalluunkii, wax walbi leh. Kuwa Nagaadh fadhiya ee reer Jabuutina biyo cad baa la siiyaa. Raggaa maxaa loo xamaayadaynaya? Waa raggii la keenay ee maleeshiyaadka aan idiin sheegayo ee Nagaar ku xeraysan weeyaan. Reer Jabuutow, haddaad baraad laadihiin iyo haddaad dhegalaadihiin, aniga iga hooya. So waxaad garateen maaha, dabka waxaa la doonayaa ilaa deriska inuu gaadho. Maleeshiyaad baa la keentay, la doonayaa in dadka reer Jabuuti lagu jabiyo. Goormaa cuntada looga qaadi jiray Nagaadh? Fu'aad Magafe aygii balaqo, goormaa loo qaadi jiray? Ninkan aad Nagaadh geysay, qorshaha aad u geyseenba waa qorshahaa, sow maaha? Ila waad isku wada xidhantihiinoo silsiladu way dhan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, cuntadii Salaasadii la siiyey aqalkiisa cuntadii looga keenayayna aad u diideen, macnahaasi muxuu yahay? Dadkiisiina waad u diideen, dibaduna u baxu caafimaadkiisa la tacaala waad u diideen. Waa dil baad u qorshayseen, inaad dishaan baad Fu'aad u qorshayseen, inaad kaga takhallustaan baad Fu'aad u qorshayseen. Caaqil Ismaaciil, hankaagu reer ma dhaafee, dagarqabe waxaa tahay dhulka u sanqarayo. Dhiig badan baad gashay, dee kana dhiigagiibuu ka mid noqonayaa, laakiin kani waad ku margan. Waxaa idin taabatay oo dhimbiil idinku noqotay cajaladii adduunka gaadhay. Dee hadduu Fu'aad socdo, tii Rabbi buu ku soconayaa. Ilaahay baana ka baryayaa wax walbood siisaan inuu Ilaahay baalmariyo. Ilaahay baan u baryaynaa, isagaa weyn oo waaxide. Gacan ka xaqdaran buu ku jiraa, dulmi buu ku jiraa addoonkaa yare miskiinka ah eed silciseen, eed saxariirta ku disheen. Ciidamada wejiga loo qarinayo reer Jabuuti anaa inii tibaaxaya, waa dadka aan reer Jabuuti ahayn, waa dadka la diidaya inaan garanno inayna dadkeenna ahayn, waa dadka laynoogu talagalay inayna laayaan ee xitaa guryaheenna la tusay bartilmaamsadeen hadday caawa wax dhacaan dadka ay la baxayaan iyo dadka ay laynayaan. Waa dadka loogu talagalay hadday mudaharaadyo dhacaan inay dalka khalkhalgeliyaan oo la yidhaho mudaharaadka mucaaradku sameeyey bay khalkhalgeliyeen, dalkay khalkhalgeliyeen mucaaradkii. Waa dadka loogu talagalay in laynagu caardumiyo. Laakiin askartaan la hadlaya, siiba askarta Nagaar joogta ee biyaha cad la siinaya, baastada iyo sanuunada duqadda biyaha cada la siinayo, kuwa agtoodana kalluun iyo wax walba la siinayo. War maxaad ku sugantihiin oo maxaad ku nooshihiin? Maxaadse ka dhigantihiin? Booliskaan la hadlayaa dulman, booliska dulman baan la hadlayaa ee cadiban ee agtoodana rag lagu kobcinayo. Maxay waxaasi ka dhigan tahay? Waar kaca, waar ciidankow kaca, waad arkaysiin dalka waxa ka socdee. Fu'aad waxaa laynagu tusayaa oo laynagu dhafoor taabanayaa Waa reer Jabuuti. Reer Jabuuti dad baa laga samaystay baa layni leeyahay, iniima baahnin baa layni leeyahay. Curadadiina saasaan u cunaynaa. Dee dhulka Ilaahay reer Jabuuti buu darmada u dhigay. Caaqil, caqli la'aantaada waan ogaa, laakiin maanta caaq baa tahay. Laga bilaabo caaqilnimadii anu waan kaala noqday. Caaq baa tahay, waayo caaq haddaanad ahayn waxaasiba dalkaaga iyo dadkaaga kuma dhaceen. Caaq baa tahay, caaqilnimadii waan kaala noqday. Caaq baa tahay. Caaqna soo raadi af Soomaaliga waxay ka dhigantay. Waa taqaanaa af Soomaaliga, kuwii bugaga kuu baadhaye, ku ag fadhiyaye, lectureka Soomaaliga kuu soo qoraya u tagoo weydii. Caaq baa tahay maanta laga bilaabo, waayo waxaad caaq ku tahay damiir la'aantaada, dulliga aad dadkaaga baday iyaa markhaati ka kacaysa inaad caaq tahay oo dadkaaga sidaa u laynayso ood gacan ku dhigla criminal tahay. Laakiin waan iska kaa qabanaynaa annagu. Adduunkana, maxkamadaha adduunkana waa lagula joogsanayaa. Ku talagal inaad kashlaynaysiin ood baqaysiin, taasaa markhaati ah. Doonaysiin weliba dadka inaad sumaysiin. Ha iminkana soo fadhiisi dee ina cudin droit de l'homme-kii beenta un ka markhaati furaya yidhi Cali Sabiix waxba kuma dhibin. Cali Sabiix wixii ku dhintay waa la hayaa dee, sawiradoodii waa la hayaa, sawiradoodii waa la hayaa, wax kasta haddaad idinku qariseen taanaa markhaatigeedii ah. Marka waxaan kuu sheegayaa, Fu'aad Yuusuf Cali waa kaad ku marganayseed ku silbanaysay. Reer Jabuuto, maxaa inii yaalla marka? Maxaad sugaysaan? Waxa inoo yaalla ee sugnaa een dhowrsanaa muxuu yahay? Een dhowrnaa, war inankeenna aan la soo baxno, war carruurteenna dulmana maaragtay cududa loogu faanayo aan la soo baxno, war carruurteenna sunta loo laaqaya aan la soo baxno. Shalayba rag badani sidaa ku dhinteen oo loogu talagalay gabood inay ku dhintaan, hadhowna la yidhaha in xanuun baa dilay. Xanuun ma dilin, idinkaa sumeeyey. Ku kastoo gabood ku dhintay idinkaa sumeeyey. Daalimiin baa tihiin. Haa, dulmiga ku heshiisay. Markaasaa doonaysaa Wihibna inuu kuu taaxtaaxiyo, uu dhulkaa maaragtay laafiyooda Mobutu Sese Seko. Maxkamadaha maanta aad idinku haysaan eed xaqdarrada ku haysataan, maalin waxaa iman doonta oo dhow in cadaalad xaqa laydin horgeeyo, laydinkula xisaabtamo. Fu'aad waa haliyey, waa héros national. Hadduu maanta dhinto ay tiisii noqoto ood sumaysaan, waabaad sumayseen. Suntii way ku tegtay, suntii way ku tagtay, laakiin sunta nagaar baa laga soo sameeyey. Anaa runta niin sheegay, reer Jabuutiyow, bisha 7deedii 12-kii barkii ninkii darayska booliska sitee wejiga xidhnaa ee yimiday nagaa gabood yimiday cuntada nagaar ka keenay yuu ahaa? Sheega dee, sheega. Annagu war baan sugaynee, sheega. Sheegi maysiin, laakiin waa la keeni. Weligiinba qarqariya waxle wixeeday qarisaa. Reer Jabuuti, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Fadhi inooma yaallo. Waxaan dhowrsanayo waxaan sugnaa ma jirto. Carruurteenni waa idinkaa arkaya, waa idinkaa arkaya. Way u qoondeeyeen inay ninkaa kaga takhallusaan oy gabood ku khaarajiyaan, laakiin ma ka dambaynaysaan baa ka dambaysa. Idinku ma ka guulaysanaysaan oo ma ku dambaynaysaan? Kuma dambaynaysiinte. Idinkaa ka liita maanta oo xaqdarra xambaarsan oo dulmi iyo dhiig xambaarsan. Caaqa Ismaaciil Cumar, shame on you. Caaq baa tahay, caaq baa tahay, noo dhuuntay annaga. Caaqnimadaadiina waa taa maanta ka marakacaysa ina yaroo carruurtaada laakiin inaad tidhaha gabood ha lagu sameeyo. Inaad caaq tahay taaba markhaatiyade. Caaqnimadaadii waa taa dee. Madaxweyne caaqa waa kaa. Reer Jabuutow, dhiiggay ku wada naaxaan. 2018-kii waa mahado, 2019-kii waa gadiijo, 20-kana way faajadeen oo waxay doonayaan Fu'aad beerkiis. Beerka laydinkala bax, kuwiinaa walle u qolan oo u dhimanaya. Taa ku ogaanteed lahaw, waxa aad maanta gasho kuwaagaa lagula xisaabtami. Adu cadceed dhacday baa tahay, gabal dhacay baa tahay, gabal dhacay baa tahay oo taladii garan waayey oo caaqa. Caaqana waxa weeyaan ficilka lagula ficiltamo waa la yaqaanaa caaqa. Haddeed caaqil matid, caaq Ismaaciil Cumar baa tahay. Reer Jabuutow, caaqil maaha, waa caaq. Caaqa wuxuu ka dhigan yahay isagaa garanaya, soo raadiyo Soomaaliga hadduu yaqaano dee, ila waa loo turjuma af Soomaaliga dhanbe. Bahabahaa buu la soo fadhiistaa marka meelaha soo akriyaay. Kolba oday yaroo buug qoray intuu soo casumado yuu yidhaahaa mahmahaha ii qor. Caaq Ismaaciil Cumar carruurtiisa cune bisa taakul ciyaalaha baad wada tihiin ood carruurtayada nagu hoos cunaysiin. Annaga ma inagu dhaafaynaa? Adduunkaan geynaynaa, meel walbaan geynaynaa. Inaad shalay disheen ood u diideen daryeel caafimaadna markhaatigeeda waan kugu furay anu. Haa, Ilaahay hortii iyo adduunkaba waan kugu furaya. Haddaad kuwa Jabuuti tidhi ma hadli kareen, kaale annaga afkana qabade, kaale afkana qabo. Albaab walbaan geyno, meel walbaan geyno, waad ogtihiin ceebtiina waa idinka kashlaynaya. Fu'aad baan wada nahay dhammaantay. Reer Jabuutow, soo baxa.
Soo baxa, fadhii nooma yaalay. Soo baxa, carruurteennisaa baa loo haystaa. Waxaa kaloona laga haystaa Yuusuf Maxamed Cali Gabase ayaa la haystaa. Yuusufna waxay ku haystaan sta inanka yaree carruurta ah ee Ismaaciil Ibraahim loo dulaynayo. Ninba nin baa loo duleeya. Fu'aad wiil baa loo dulaynaya, loo fidaynayaa. Yuusuf Cali Maxamed Gabase, Yuusuf Maxamed Cali Gabasena waxaa loo fidaynaya Ismaaciil Ibraahim. Tushuufi yaa naas, waad arkaysiin maa? Dee intaba kugu dayn mayno, kugu dhaafi mayno. Yee Yuusufu, Yuusuf Maxamed Cali Gabase, Ibraahim Ismaaciil kolonelihiya numi fidaka abaanan fadhaadhamaa uguta sini kadxi engelai uguta sini xaki sola Yuusufu sola Yuusuf asaa kumanot meanak sola sola sini kadxi tibba matan tibba raabiti tibbiteeniki raabit kinimaarigato sinawka sinigabat ciddeni merega nagiibow Yuusuf xaagid kokuwelon woh taadhigen fadhinta. Annagu Yuusuf waxaan weydiinaynaa waa nagiib benda eene tolay. Fu'aadna waxaan weydiinaynaa Caaqil Ismaaciil Caaq. Haa, Caaqil Ismaaciil Caaq oo caaq noqday baan weydiinaynaa. Yarka yare Yuusufna waxaan ku haysanaa waa bendaac, waayo nin halyeeya oo Obokh ka soo jooga ma arki karo. Bendaac lagugu dhaafi maayo. Kotuma xabana maa okiitiya taadhigen fadhinta isaabinoh gabadkaa ciddan fadhamhina kotuma xabna taadhigen fadhinta kugu dayn mayno. Hadduu maaragtay Ismaaciil Ibraahim aad u kiraysateen yarka yare Yuusuf inuu been ka sheego, taa iniguma dhaafayno. Uguta uguta Jabuuti hayunta uguta cambaltana maadhiga kaa uguta siini kadhixi. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Waa carruurteenni waxa sidaa loo cunayo oo loo keento maleeshiya dadka laaya oo weliba nagaadh lagu siinayo cunto oo nalagu kobcinayo oo nalagu korinayo inay annaga na laayaan. Maleeshiyaadkaana wejigooga waa la wada garanaya. Askarta waxaan leeyahay booliska isha ku haya ragga bartilmaamseedsada. Raggaasi waa ragga laydinku talagalay inay nacaabiyaan, laakiin calool la'aantiina ay dishay aniga ee dulliga dugsanaysiinaad beerka u wada jiiftiin idinkoo dhulkiinii jooga. Waar ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Ilaahay dulli nama badin, dhulka innagaa lehe. Ka kaca fadhiga, aan iska kicina caaqan iyo wuxuu wato. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Fadhi inooma yaalla, carruurteennii waa idinka arkaye. Ayaanle waa ka nagaadh ku jire lagu caabinayo, lagu tumayo. Cilmi jees ayaanlena adaa lagu haystaa, ogaanteed lahaw. Annagu meel walbood raadka dhigtaan waan taagannahay, laakiin reer Jabuutow fadhi inooma yaalla. Ana soo baxno dibadda, aanse soo taagno, aan tusno adduunka dulmiga laynagu hayo. Yaynaan dulmiga raalli ka noqon. Ka kaca fadhiga, carruurteenni beerkoodii baa lala baxaya. Buti dad qalataa timida xaafadda, dad qalataa timiday, qalami weeyaan. Dadkani dhiiggay ku mabeen, weligoodba dhiiggay ku naaxaan. Faal baa u qabtay sanad walba inay wiil yar bireeyaan ay cunaan. Falalowga meesha fadhiya Caaq Ismaaciil iyo etaa baralelato broclame dhufato dhufato naftan saareyda ee sixirka sirmoodee sumalhaasadan habeen seexanayna waxa xun ku fooganay. Walle lugahaagay ka weerantahay iyo cidhbahaaga, raaskaaga ayay ka weeran tahay waxa aad carruurta ka galaysaan. Idinku dhaafi mayno annagu. Carruuraha iyaga soo daaya. Waa reer Jabuutow, soo baxa, fadhii nooma yaalay. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Waa carruurteennii waxa sidaa loo cunayo ee cishaba mid la doonayo maaragtay in laga dhigto bifteeg, ha isteeg laga dhigto oo la cuno. Annagu idinku dhaafi mayno, idiinna dayn mayno carruurtayada. Ka kaca fadhiga reer Jabuutow, ka kaca. Arrinkaa deg deg weeyaan, arrinkaas weynna wada taabtay. Fu'aad iyo kuwa xidhan kama hadhayno. Fu'aad maanta waan la dhimanaynaa, ilaa halka u dambaysaan la gaadhaynaa. Ku kastood haysataan waan la dhimanaynaa. Yuusuf waan la dhimanaynaa, Ayaanle waan la dhimanaynaa, idinkama hadhayno. Meesha aad sunta ku falkiseen oonagna Batadhaa, Magafe, Cali Caruur, Aygii Balaqo, sunta nagaar baa laga keenay. Waanad u qoolan tahay ogaanteed low. Haddii adiga lagugula xisaabtami waayna, Xagar baa lagula xisaabtamay. Waa nafsigaad caruurihiina u dhigteen, halkaad ku baxdaanna waa la eegi doonaa. Reer sun walwaal dhibicdii baad meel walbi la taagantihiin, soomaha dhulka ku shubayseen. Laydin dayn maayo, dee laydin dayn maayo. Rag badan oo dhibic sameeya oo Jabuuti taaxtaaxinayana way jiraan, oon ognahoon hebel iyo hebel u naqaano, waana keenaynaa haddii aan amaanada hayno. Waxaa kaloo iga yaabiyey ku halkan oo nagnag yidhi baan idin dhegaysanayaa, ilaan beentooda kama weynaadaana. Dhegaysta, waa kane.
Oo og sanadadaasi kobaca dhaqaale ee imiday shaqo ahaan inuunan sideedii uga wada jawaabin wixii.
Waad maqlaysiin, kobicii dhaqaale buu yidhi shaqa ahaan sideedii ugamana jawaabin. Waxay isku markhaati furayaan dayn iyo deeq wixii ay soo qaateen inay dhabarka marsadeen. Dhegaysta, waa kana dawaalina danaysta baraadaris. Maanta unbaad isku markhaati furay. Hore u soco, Hore u soco, waan ognahay inaad xoolihii dalka iyo dadkaba dhaafsateen ood meelo soo dhigateen. Soco.
Dhacay waan sharaxnay, waan la tashanay. Sidaa bay arrimo qaarkood ay intan asxaabtaya ay nagala qayb galeen oo ay naga soo gargaareen, in kalena aan
Waad maqlaysaa, asxaabta ayaana soo gargaartu yidhi. Dalku miyaanu dhaqaale lahayn? Dalku miyaanu budget lahayn? Dalku miyaanu maal lahayn? Dawaale, budget-ga sanadka Jabuuti waa 135 milyaare. Dhaqaalihiya saaxiibkaa doonaysa inuu wax idiin qabta awa? Xoolihii dalku aaway? Maalkii dalkani aaway? Xeryaha waxaad ka qaadanayseen aaway? Boorka wixii ka soo gelayay aaway? Kooraanka wixii ka soo gelayay aaway? Aad goonni wada yeelateen, mashruucyadana daaraha ku dhisatay adiga iyo caaqu Danaysta Brothers. Soo daa saaxiibayaal baad mar walba inagu xidhi. War xoolihii dalka halkaad geysee sheega, tuugyahay meesha iskugu timiday.
Gargaar inaan ka helno. Haddaan gargaarka maanta aanan hayn, waxaan runtan ii sheegi inaan dhowr biloodba Jabuuti bishaare ayna bixin karin.
Waa idinkaa maqlaya. Haddaan gargaar kaa helin buu yidhi, Jabuuti dhowr bilood lacag mushaaharo bixin mayso. Yaa loo golleeyay markaa reer Jabuuti? Markaa runta ka hadalno, xoolihii dalka meel baa la wada dhigtay. Anigu anigii iniin sheegay, xoolihii dalka dhabarkaa la marsaday. Iyagu mushaaharo waayi maayaan, iyagu kooraan waayi maayaan, iyagu biyo waayi maayaan, iyagu waxay cunaan waayi maayaan, diyaaradaha u keenaa. Laakiin yaa loo golleeyahay oo la doonaya in la yidhahdo dalku waa bilaa mushahaar? Waa shicibka miskiinka. Waar ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Waa waxaan idiin sheegayaanu. Maxaan idin lahaa? Waxbaa idinku soo socdo, idinkaa laydiin golleeyay. Dalku siduu bilaa mushahaar u noqon? Dalku dakhli buu leeyahay, dalkani dakhli buu leeyahay, siduu bilaa mushahaar u noqon? Deeq iyo daynba magaca reer Jabuuti baa lagu soo qaatay. Xoolihiina kabarhka Haramuus baa lagu xidhay halka hor. Xaafadii Harajaan ayaa xoolihii dhex xiraaciyayaanoo kabadhiyo khaarada loo samaystay, laakiin berrey ka yaacayaan. Xoolaha berraa laga yaaci oo reer Jabuuti baa gacanta ku dhigi. Ilyas Danayste, Danayste Brothers, 3 bilo dambe annagu mushaaharo bixin mayno markaa dadka ka leedahay. Xaggeed xoolaha geysa? Adu milyaardheer baa tee, goormaad keentay xoolahan? Xaggeed ka keentay? Kulligiinoo dhan sidaa baad tihiin, saad u dhan tihiinba sidaa baad tihiin. Arrin kalena waan idiin sheegayaa. Waxaa loo golaya baab mushtarka Jabuuti in laga idhaaho dalku dhaqaale ma hayo, dhaqaale xumaa nagu soo dhacday, baac mushtarka waxaan idinka doonaynaa inaad dadka mushaharooyinkooga soo ururisiin, oo baac mushtarkaa loo dhacaya dadka masaakiinta ah ee cashuur lagu kadeeday, ee gubbo lagu kadeeday, ee gacan maris iyo feermataageel nafta lagaga qaaday, ee caanahoodii iyo biyo sharaabkoodii ilaa maanta boorarka ku xidhan yihiin, ee khasaare ujoog noqdeen. Baac mushtarkii Jabuuti waa khasaare ujoog. Faa'iide ay faa'iidaan haba sugin, maalin walba khasaaray u taagan yihiin. Maalintii alla keenaba khasaaruu baac mushtarka Jabuuti u taagan yahay dadka maalqabeenka ee masaakiinta ah ee maantana la doonayo xoolahooga in loo soo dhaco. Arrin kalena waa idinka digayaa reer Jabuuto. Wax la qarqariyo baa la qurun baa ku jira. Salaama Bank Ismaaciil Cumar baa leh. Waxba yaan raggan Soomaaliyeed ee qafaasadaha loo geliyey layna odhan iyagaa leh. Salaama Bank isagaa leh. Ma waxaana ku soo socda dacwad. Kagbag taa parallèle baa leh. Waxaa kusoo socda dacwad, blanchiment d'argent baa kusoo socda. Waxaan idinka digayaa dadka lacaguhu halkaa u yaaliinow, berri sidii maaragtay baankii berigii ninkii baxsaday Albarakaad ayaa idinku dhici. Baankii Albaraka ee halka hor ku yaalay guudka, baankii Albaraka waad wada garanaysiin maaha, ee Hotel Desaboga agtiisa ah halkaa weeyaan. Baankiis waa kii cararay maaha, waa kii carabkii baxsaday maaha. Dee waa sidii oo kale idinku soo socota. Baanankan waa la xidhi berri toolna. Waxaa laynu odhan ma hayno dadkii mas-uulka ka ahaa way yaaceen. Iminkaad dhowdihiinna wixiina dhexirka ku xidha ka qaata. Waxaa idin yaalla dacwad baa ku soo socota. Blanchiment d'argent baa lagu ogaaday. Lacagta hubka iyo lacagta daroogada waa baananka caddeeya. Kaag Bank iyo Salaama Bank labadaaba Ismaaciil Cumar baa leh. Salaama Bank wuxuu doonayaa inuu yidhaaho Soomaali Bank buu doonaya inuu yidhaho Soomaali baa leh. Waa beenti, isagaa leh, isagaa leh. Ismaaciil Cumar baa leh Salaama Bank. Anaa runta nii sheegaya. Odayadani share yar buu ka siiyey, dadku hormarmarinaya oo in laga dhaadhiciyo Soomaali baa leh. Ma jirto, isagaa leh. Haa, caaqaa leh, caaq Ismaaciil Cumar baa leh. Kaag Bankna waxaa leh État parallèle. Marka mukhaadaraadka iyo hubka la iibiyo lacagtooda lagu soo shubaa. Marka reer Jabuutow, dadka masaakiinta ee maalqabeenka ow iyo dadka lacagaha dhigtayow, iska xidha, iska xidha, iska xidha. Anu intaasaa nigula talinayaa, iska xidha, xoolihiinana ka soo qaata. Halis baad ku sugan tihiin, halis baad ku sugan tihiin. Iyagoo hadday ummadda Jabuuti ku maqan yihiin, iyagana awood ka xoog weyn buu Ilaahay u soo diray oo waa lagu maqan yahay iyagana. Albaab walbaan ceebtooda iyo fashilkooga dhigaynaa annaguna. Caaq Ismaaciil Cumarow, adoo katiinadaysan haddii aan Jabuuti lagaa qaadin baatishuuf. In badan baa taaxtaaxisay oo dadka ku tumatay ood ku boodbooddae, maanta wadi baad ka qaadi, wadi baad ka qaadi. Reer Jabuutow, lacagtiina u gurmada. Ciidankana waxaan u sheegayaa, amba militeer ha noqdo, amba jaandaaran ha noqdo, amba booliis ha noqdo, waxa aan gaardakoodka iyo gaar republikaanka ahayn ee la samaystay maleeshiyaadka la dhex dhigtay iyo kan maaragtay magafe aygii balaqo oo xoogaa loo keenay maaragtay ay maleeshiyaada. Ciidanku siduu u dhan yahay, war dadkiina badbaadiya, waar dadkiina iyo dalkiina badbaadiya. Waxaa la doonayaa dalkan in la baabi'iyo oo la yidhaah dabadayo dal ma jirayo, laakiin Ilaahay ma odhanay. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, innagoo isku duuban waxaanan ka hortagna xunshadan uu caaqu hoggaanka u yahay. Waa caaq, caaq, caaq weeyaan. Caaq Ismaaciil Cumarow, waad ceebowday, waad ceebowday. Ceeb ma nacdid oo dhagar ma nacdid oo dhiig ma nacdid ee Ilaahay baa ummadda kaa qaban. Ummadda reer Jabuutina waa iska kaa qaban, waayo dalka waxaad doonaysaa inaad baabi'iso. Dalku badbaadu u baahan yahay. Reer Jabuuti, aan kacno, badbaadsano dalkeenna, dalkeenna aan badbaadsano. Haddii kale innagaa dhibaatada dambarsan. Aan ka hortagno innagoo isku duuban oo midaysan. Ha, iyagu way ka danaysteen, way ka dhaqdeen, waa kuwa aqaladii buuxsadeed arkaysiin ee diyaaradana cunto loogu keenayo. Waar fadhiga aan ka kacno, waar dalkeenna aan u gurmano. Waad arkaysiin waxaa laynoogu talagalay. Maantana maalkii Jabuuti baa loo soo dhigtay iyo dadkii masaakiinta ahaa. Waar mushaharada waad waayeysiin, waar waxaad carruurta siisiin waad waayeysiin. Ma maalintaabaad soo imika waxaa la yidhi daadintu kusoo gelin baa la iska moosa. Waar kuwan aan iska moosan iska qaqabano sida ayaxa, waar sida ayaxa kuwan aan iska qaqabano. Haa, ka kaca. Qaranku waa innaga, awooddu waa innaga, codku waa innaga, ciidan iyo calankana innagaa le. Inta Ilaahay ka sokayso reer Jabuuti baa layna yidhaahaa. Waxa dulmanina waa innaga, waa dadkeennii, waa maatideennii, waa caruurteennii. Waxa bilaa caana ah iyaga kuwoga caanaa diyaarada loogu keenaa. Waar ka kaca fadhiga, waar dulliga ha dugsanina. Ilaahay idinma dullayn. Dad basharoo damiirloo islaamaa tihiin oo karaamad iyo sharaf leh. In karaamad iyo sharaftii laydinka xayuubiyo sadaqad layni baday waad arkaysiine. Waxa aad dhowrsanaysiin ee sugaysiini waa maxay? Ma ii sheegi kartaan? Waar indho Ilaahay male daalimiintan meesha iskugu timid ee dhig iyo cabkiihi falalowgan meesha fadhiya caaqii ma aha etaa baraleelo falalowa iyo caaqa aan iska qabana. Iyagu dhulka ma lehe, hortoodna way jiri Jabuuti, dabadoodna way jiri, waana lagu xakumi haddii Ilaahay yidhaaho. Xukun ayaa lagu saari maxkamadda Jabuuti caaqa oo shabaglaha lagu qaadi oo saliil duus baad ku dambayn. Dadku gal waa oo la wada guri maayo. Waxa aad gashay waa lagaa goyn, waana lagugu xisaabsan. Kuwaaguna way dambarsanayaan. Carruurta yaree masaakiinta aad ku tumanaysiin idinku dhaafi mayna annagu. Waa carruurtayadii. Waxaanaad ciisheen, waxaanaad u soo dhigateen maalkoogii, waa dadkayagii, waa maalqabeennadayadii. Ciidaad dhaafaysiin ood u roontihiin ma jirto. Dalkiiyo dadka u daran dhufato shifto waxaasoo dhan kasii tallaabso, kasoo tallaabso. Dee caaqa waa caaqi layne. Hadduu caqli leeyahay ma waxaasaa dalka ka dhici lahaa? Ma waxaasaa ka dhici lahaa isagoo dowlad isku sheegaya? Waar sisifadii iyo saansaankii dowladnimo waa laga baxay. Ka kaca fadhiga oon dalkeenna iyo dadkeenna u gurman, oon iska kicino, oon iska qaadno maaragtay maleeshiyaadkan uu caaqu hoggaanka u hayo. Dal la doonaya dadkii lahaa in la damiro, la dhexal wareejiyo, kuwan horteeda nagu maanaan arag. Marka ummadda reer Jabuuti oo fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waxa aniga haddada ay soo geliyey ee damiirkayga iyo dadnimadaydu qaadi weyday waa waxa aan maqlay. Anu waxa igu ballanana anu inaan mar walba idin hordhigo wixii dhacay iyo wixii jiraba idiin bayaamiyo. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti ee dulman, ee la duleeyey, ee xaqoogii iyo xuquuqdoodii lagu tuntay. Waxaan leeyahay Caaqil Ismaaciil, adaa baroorta ku dambayn. Caaq yahow, adaa baroorta ku dambayn. Caaq baa tahay, caaq baa tahay, caawiya berriba caaq baa tahay. Waad dhibsan shaqadayda maaha, runtaa kuu sheegaya anu. Caaq baa tahay, adna waad isogtahay, Allana waa ogyahay, adna waan ogahay inaad caaq tahay. Haddaanad caaq ahayn waxaasi kama dhaceen dhulkaaga. Eetaa baralelo to proclame dhufato haabahaabato sixirley falaley, iyadana Ilaahay baa dadka ka qaban. Waxa ay falkaysoo dhan iyaday ku noqon. Dowladdan dulliga ah een ka sugayna inay iscasilaanay dalka iyo dadka u kacaan, iyagana waan la xisaabtamaynaa. Baarlamanka laga bilaabo waan idinla xisaabtamaynaa. Waad arkaysin waxa dalka ka dhacaya, xaggay xooluhu mareenna idinkaa wada saxeexa oo maaragtay faataxada ku mara. Dowladda nin naga baxaya ma jirto, waan idinla xisaabtamaynaa. Waxaan salaamaya ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Ka kaca fadhiga. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.